Maasha Allah.
Waxaa halkan oo ah deegaanka Misre xarigga looga jaray ceelbiyood ay dadka deegaanku baahi weyn u qabeen, uuna ku deeqay qodistiisa Muxsin u dhashay deegaanka, balse dhammaystirkiisa ay wax ka dhiman yihiin. Deegaanka Misre oo hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa waxaa munaasabadda xadhigjarka ceelkani uga qayb galay maamulka gobolka Mudugka degmada Gaalkacyo, isimo, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha Puntland, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, nabadoono, waxgarad, bulshada deegaanka iyo martisharaf kale. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray ceelbiyoodkan ay bulshada deegaanku baahida weyn u qabtay maamulka gobolka Mudugka degmada Gaalkacyo iyo Suldaan Maxamuud Cagmadhige oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey ceelkani iyo waxa ka dhiman Suldaan Maxamuud Cagmadhige iyo Maxamed Xuseen, iyaguna dowladda ka codsaday inay qaybtooda ka qaataan dhammaystirka ceelkan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ceelkan waxa weeye dhowr bilood ka hor baan dhagax dhignay oo gobolku dhagax dhigay oo maamulku uu nagala qayb galay. Waxaanan ku deeqay Siciid Cagmadhige oo fasilitiga bixiyey, khayr Allaha siiyo. Meeshaan deegaan waxa weeye biyuhu xoogaa ay ka fog yihiin oo baraaga laga isticmaali jiray, dadkii soo guurtada ahaana waa deganaayeen. Problem baahi oo biyood baa ka jidhay oo tiro badan. Sidaa daraaddeed ninkaas muxsinkaabaa ku deeqay qoditaankii. Marka ceelku wixii kale oo facility ahaa, ama matoor ha ahaado ama agabka kale ha ahaadee, ceelku waa noo qodan yahay, intii kale waa naga dhiman tahay. Dowladda iyo hay-adaha intaba waxaa laga codsanayaa in ay dhammaystiraan. Hadda matoorkaas meel baan ka soo qaadnay, waa garanaysaan, wiish buu saaran yahay haddeertaan. Baahidiisu way taagan tahay, waa u gudbinay, khayr Allah siiyo wakaaladda biyaha. Waxa weeye waa nala shaqaynayaan, shaqadiina waa wadaan. Maamulka gobolkuna waa ka warhayaa iyo kan degmada, shaqadiisu waa socotaa, broseskiisu waa socdaa. Haddana waxaan rabnaa in intaana looga sii dhaqsado, maadaama abaare iyo biyo la'aan ay jiraan.
Ceelka ujeedkii loo qoday iyo sida loo qodayna waa laga wada dheragsan yahay. Ninkaasaa talaa lagu qoday ceelka, laakiin ninkaasaa khayr Allaha siiye Siciid Ibraahim baa culayskaas hadda dhabarka u ritay, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Markii uu culayskaa dhabarka u ridanayeyna waxaanu u ballanqaadnay, anigaygaani waxaan u ballanqaaday inaannu dowladdayada waxa haray la aadayno. Wixii uu ku dhiiraday oo aanu ku dhiiragelinay bay ahayd matoor. Maantana matoor wuxuu u baahan yahay emergency oo haddeer magaaladaas biyaha wax lagu waxaynayey booyad baa la dalbay oo soo dhaamisay. Annagoo ciri taagan oo hadalka aanan ku dheeraanaynin, dowladda, maamulka gobolka waxaannu ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan intii aan la gaarin annaga qorshe naloo helo iyo bajad matoor lagu cabbo oo nafcelis ah in dowladda iyo maamulka nala kala raadiyo oo ku meel gaara inta mid aan leenahay oo nala siiyo naloo raadinayo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo isuduwaha wakaaladda biyaha Puntland ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ceelkan deegaanku uu u baahnaa, waxaa ka dhimana ay qaybtooda ka qaadan doonaan.
Waxaanu leenahay ama garowsannahay in ceelkani uu qaawan yahay oo fayskii koowaad haddii uu dhammaaday loo baahan yahay fayskii labaad oo ah qalabayntii ceelka oo ka kooban noocyo badan. Marka waxaanu rajaynaynaa isuduwihii wasaaradda wakaaladda biyahana waa joogaa. Waxaan guddoomiyey mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaas intii hore xogogaalnimadeedii ahayd aan ugu darayaa in insha Allahu dowladdu aysan ka gaabsan doonin.
Waxaan rajaynaynaa wakaalad ahaan inaannu ka qayb galno ceelka inta dhiman. Ceelka waa qodan yahay, 200 mitir buu qodan yahay, biyihiisuna aad bay u badan yihiin, biyo badan weeye, dhadhankoodana aad u sarreeyo, macaan yahay. Wixii kaloo agab ahna waa ka dhiman yihiin, haantii hadday tahay, matoorkii, qolalkii, solar, wixii agab ceel oo qalab ahaa waa dhiman yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa anoo wakaaladda magaceeda ku hadlaya iyo kaashanayana maamulka gobolka inaanu baahda inta ka dhiman ka soo jawaabno sida ugu dhaqso badan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa soo dhoweeyey ceelkan, isagoona ballan qaaday inay dhammaystirka ceelkani ka qayb qaadan doonaan ka dowlad ahaan.
Deegaankan sidaan xogta ku hayo, Hadoodil ilaa Garagayo ilaa Bacaadweyn cidi uma dhexaysaan u malaynayaa.
Deegaanka intaa la eg wuxuu u yahay nolol buu u yahay. Insha Allahu tacaala waana ballan qaadnay, waxaa ka dhiman inaan dhammaystirno dowlad ahaan. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ilaashataan. Siduwihii biyuhuna waa joogaa, wuxuu ka warbixiyey isaguna processki inuu socdo. Insha Allahu tacaala guul bay ku dhammaanaysaa iyo khayr.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.